Tanaasulku muhiimad jacaylkii.
Isha baxarka ayaan leenahay. Daawada muuqaalka, like saar oo saaxiibadaada gaarsiiya. Haddii aad single tahay habeenka kan caawa fiidiyogan ha cayuumin ayaa ku leenahay. Kuwii Muniisha ayaa nawaalaysa, inaba caadi maa. Marka ay daansiga dheelaysa waxaa soo xasuusanaysaa fanaanadii caanka ahayd ee Shakira caawa, laakiin halkan waxaa taagan Muniisha oo doonaysa in ay luuqa gallaado Shakira. Haye, boqorada dheesha magaalada Muqdisho, gabadha gelgeshay caawa waxaa la rabaa muuqaalkan in like badan la saaro oo la share gareeyo. Soo dhowo.
Waa dhawahay Catooshare. Asxaabta team Durdur, halkaana idinka salaama anoo ah gabadha Durdur Media ka mid ah. Marka waxaa leeyahay maanta Catoosho waxba lagama qaban karo. Catoosho, wallaahi horta waa la yaabanahayba, anaaba yaababa xoogoo burhaanta oo waxaa ruuxaanta waxaan u maleynahay Sharma Boy inay dhex gashaaba u maleeyahay
Caawa iskaabulo badanaa ku daawanaysa.
Caawa jimco waaye, ilaaha qaba.
May ku cayuma dheeshaadana xasuusa ayaa leenahay. Kuwii Muniisha inaba caadi maahan, noogu tur dheeshaada macaaneyd.
Ku saaray taajka.
Haye, caadi ma ahan. Waxaad soo xasuusanaysaa Shakiira sida ay u daasi garaynaysaa iyo dheeshaan caalamiga ah. Habeenka kan caawa waa jimco, single mother haddii aad tahay waxaa ku leenahay isha baxarka biyaha maayada. Haye, soo dhowow kuwii Muniisha. Magacaada waa mucjiso, dheeshaada waa waali, inaba anaga ayaa yaaban. Dadka daawanay maxaa dhiile?
Catoosho, horta waa maasan tahay. Team Durdurmeedii waa idin salaama, madaxaa noo saaran tihiin. Cawada jimco waa jimco wanaagsanaa idin leenahay. Cawada waa ujeedaa si aan u dhaasi gareeya. Catoosho, horta makaa waalay, asxaabtana maka waalay?
Haddaa lagu cayuuma kabar.
Catoosho niyo horta iskaabulnimada, iskaabulada waxaa leeyahay aniba iskaabula idin leeyahay, iisoo duceeya, gabadhiinana waa aan fahmaysaan.
Ay mala dhihi karaa kuwii Muniisha waxaa la soo gaaray xilligii sida bini'aadanka camal ay daansiga u dheeli lahayd.
Bisinkana qabta. Wallaahi daacadaa u qosle. Catoosho, waxaa la soo gaaray xilliga oo sida bini'aadanka camal aa u daansi gareen lahay aa la soo gaaray, ma fahmaysaa? Xaaladda caadi ma aha cawada. Fiideogan maxaa leedahay?
Fiidiyogan waa fiidiyo saameyntiisa wata, waa arkaysaan caawa kuwii Muniisha nawaalaysa daansigeeda iyo sidoo kaleeta qoobka ciyaarkeeda inaba caadi maaha, waa arkaysaan. Waxaa caawa lagaa doonaya muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro inaad like saarto oo sii share garayso. Shacabkaada la hadal, maxaa le?
Ma tahay arday doonaya tacliinta sare mise jeceshahay inaad hab online ku diyaariso digrii ama dibloma adigoo jooga gurigaaga ama goobta shaqada? Kusoo dhowo Jaamacadda Sahal oo ku diyaarisay fursado scholarship ah. Jaamacaddu waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Boosaaso iyo Laascaanood, waxaana kuu diyaaraha kuliyadahan kuu muuqanaya. Ka faa'iidayso fursadda scholarshipka Jaamacadda Sahal oo isla maantaba iska diiwaangeli website-ka jaamacadda ee sahaluniversity.so ama kala xiriir ciwaanka Facebooka iyo nambarada kuu muuqanaya.
Talentiga aad soo bandhigayso shacabkaada maxaa leedahay?
Shacabkayga waxaa leeyahay caawa halii kaco, gabadhiinaa ahay. Waa ujeedaan rafaadka aamare, dhididkaas aaseeri waa ujeedaan, ma fahmaysaan? Waxaa ceeb ah gabadhiinii dhammeed maadaama jimco ee tahay oo talent cusub ah la soo baxay oo ilkahana waa ujeedaa cawada sidaa macnaha u dhoola cadeynayo waa ujeedaa. Marka waxaan ku leeyahay adigaas i daawanaayo, fadhiga ka kac, barnaamijkan share garay, ilaa garay.
Hal hees noogu tur.
Okay, waa ku tuurayaa. Jimco, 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 jimco waaye baby, janta soo gal baby, jaam aa wada dhelne si.
Caadi maahan, codkaadaaba nawaalayo, ku celi mar kale ayaa ku leedahay.
Waa iwaaloosa Catoosh, saas iigalo, waa taagnaan lahay Catoosh. Okay, jimco, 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 jimco waaye baby, janta soo qaad baby, jees wada dhelne.
Caadi maahan, waxaaba ka cabsanaa sida wankii oo kale inaa ii teestayso kuwii Muniisha. Aniga ayaaba naxsa, madaxaada iga ilaaliya leeyahay, waa naxay, waxaa isdhaasay qaroorka muukaa jaba.
Maanta inaa ku saarsada xateer waa saacawada jimco waay, moogtahay? Farxadaa dareemaya, laakiin dadka hore waxay u dheheen, moogtahay, single, dadka singleka ah farxad ma dareemaanay dheheen, moogtahay? Dadka oo maaragta dhabalka ah annagaa ka farxad badan. So waxaan jiifanaynaa sariir stress la'aan ah, guri jawi deganee, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Cawada gurigayga sugu carfaya haddaa aragto waxyaaba.
Laakiin dhinacaa ku xanuuni alla saa u jiibta.
Maya Catoosho, ani markaas seexanahay saddex barkinaaba ku seexdaa, bisuu dhinaca dhan iyo xanuuninba qof ani mata waa ma fahmaysaa? Marka waxaa idin leeyahay, cawada waa ujeedaan sidaa idinkaga qosolsiine, sidaa aan idin farxad geline. Cawada waa Jimco, fiidiyogan meel dheer hala gaarsiiyaa dhiilacad.
Haahe, asxaabta waa arkaysaan, Kuwii Muniisha waa boqorada daansiga ee magaalada Muqdisho. Dheeshaan haddii aad ka heshay, commentiga kusoo. Marka gabagabada barnaamijkaa gaarnay, Kuwii Muniisha, dheeshaada iyo heesta noogu tuur.
Okay, shaaftada keen, shaaftada keen, waa iwaaloosaa, shaaftada keen, shaaftada keen, shaaftada keen, waana waaloosaa.
Caadi ma ahan, asxaabta muuqa. Marka gabagabada barnaamijkaa soo gaarnay, Kuwii Muniisha, maxaa dhihi leh?
Waa walaashiin Kuwiin Maniisho idin leh, shaaftada keen, shaaftada keen, waa iwaaloosaa, shaaftada keen, shaaftada keen, shaaftada keen, waana waaloosaa, shaaftada keen. Adigaasi daawanaya, shaaftada keen dhabaaba.
Muuqaalka hala kala kiciyo, waa dhici rabtay, ilkaha ha ka jabinaa ku leenahay. Waa saaxiibkeen Catooshare, cameraman gaduud. Kuwii Muniisha ayaa caawa barnaamijkan marti ku eed. Waxaad nagala socotay Durdur Media. Bye bye.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.